Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan guud ahaanbu wuxuu ku salaysanya maanta, hadduu Ilaah idmo, aaska qaran ee loo sameynayo Ayatollah Cali Khamenei, mas-uulkii weynaa ee dhowr bil ka hor Maraykan iyo Israa'iil ay ku dileen gudaha Tehraan. Waa mas-uulkii koowaad ee xukumayay reer Iiraan. Waayahay, aaska qaran sidoo kale waxaa lagu qaban doonaa Ciraaq. Meydka ninka asaga Ayatollah Cali Khamenei waxaa laga gudbin doonaa xuduudka u dhexeeyo Iiraan iyo Ciraaq. Waxaa laga yaabaa taas inaadan ogeen. Waa qodob aad u xiiso badan, dunidoo dhan indhaha ee ku wada heeso waaye. Waayahay, laba arrin ayaa maanta annagoo dhan wada sugaynaa. Waa dadka arrimahan sida gaarka u xiiseeyo Iiraan iyo aaska qaran ee Ayatollah Cali Khamenei. Waa kowe, wiilka asaga uu dhalay Mojtaba Khamenei ugu dambeyn, tan iyo markii xilka loo magacaabay, ugu dambeyn ma ka soo muuqan doonaa aaska qaran ee loo sameynayo aabihiis? Keliya ma ahane, guud ahaanba qoyskiisa, hooyo, sidoo kale waxay u muuqataa xaaskiisa iyo sidoo kale gabadhaa yar ee aadka u yar ee ku baxday gacanta Israa'iil iyo Maraykanka. Guud ahaanba qoyskiisa ayaa meeshaas yaalo ninka odaygaa sidaa ujeedaan. Marka ma ka soo muuqan doonaa oo maxay noqon doontaa surprise in halkaa duco uu ugu sameeyo qoyskiisa, reer Iiraan kula hadlo oo fariin guud uu u dhaafo dad yooga reer Iiraan keliya ma ahane, guud ahaanba Shiicada? Sidoo kale ninka la yidhaahdo Erdogan oo asaga ah jirjiroole, marna wejile, mar kalena wejile, Israa'iil aad u caayo, ma ka qayb geli doonaa aaskan qaran ee loo sameynayo mas-uulka weynaa Ayatollah Cali Khamenei, mise wuxuu ka baqi doonaa falcelinta kaga imaan doonta Donald Trump ayuu ka baqi doonaa iyo dadka NATOda asaga uu ku jiro? Waayahay, halkaa markay joogto marka dabcan waqtigaa noo sheegi doono in Erdogan uu ka qayb geli doono oo geesinimada ra-iisul wasaaraha Bakistan ee aa ujeedaan hadda muuqaalkaas, ra-isul wasaaraha Bakistan iyo abaanduulaha guud ee ciidamada Bakistan ay geesinimada ay sameeyeen oo ay ku tageen maanta, ay kor istaageen meydka Ayatollah Cali Khamenei oo weliba ay u duceeyeen. Saa ujeedaan, duco guud ayay u sameeyeen. Waaya, sidoo kale waxaa maanta goobtaa joogay oo ka qayb galay ninkii cuslaa Medvedev, waa hogaamiyihii hore ee reer Ruushka, ninkii Putin ka horreeyey oo marna noqday ra-iisul wasaare, oo saaka inta uusan soo duulin oo uusan Tehraan imaanin fariin yar oo macaan u dhaafay NATO, gaar ahaan dalkan loo yaqaano Finland. Saaka wuxuu yidhi, qoraalkiisa ujeedaan, wuxuu dhahay: "Haye Finland, oo waxaaba ogolaatay miya in aa ka baxdo xeerkii aa dhiganay oo ahaa hub nuclear inaad dhulkaas aa martigeliso, hubka nuclearka Faransiiska ama kan Maraykanka?" Wax unay ku heshiiyeen maalmahan Finland iyo reer galbeed in dhulka Finland la dhigo hubka nuclearka. Marka ninkaa fariin u dhaafay Finland, wuxuu yidhi: "Hubka nuclearka keensata miya oo dal kale aa ka keensato? Waayahay, annagana hubkeena nuclearka ee Ruushka adigoo kusoo aadaya." Fariintaasoo saaka soo dhigay, jafuu soo dhahay, Tehraanuu joogaa. Ninka mas-uulka ahaa ee Ayatollah Cali Khamenei ayuu salaan ka qaadanaya, saa ujeedaan. Sidoo kale wafuudan culus aa ujeedaan ayagana waa Sacuudi. War Sacuudigii waa la yaabaya baad, Sacuudigii dhulkiisa looga dagaal tegey reer Iiraan, xitaa wararka qaar ay sheegayaan dilka Ayatollah Cali Khamenei in laga soo abaabulay saldhigga Maraykan, ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Sacuudiga. Sacuudigii oo ordaayo khamiis dheer wakaa oo uu hogaaminaya ninka la yidhaahdo Waalid oo ah ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga, wakaa meesha soo taagan isagoo khamiis dheer. Niyo Iiraaniyiintan dulqaad badanaa saaxiibo. Kaas ani reer Iiraan alaa meesha dhex taagla qorsagaara ku qaban dhab, maxaa ku keena meesha? Waayahay, intaas waa kaftan. Sidoo kale meesha waxaa jooga wafuud culus oo Shiinees ah, sida ujeedaan. Shiineeskii asaa sidoo kale meesha tegey, salaan guud iyo tacsi iyo sidoo kale xitaa Sacuudiyaanka adiga bugaagta buugga tacsida in la saxiixo ayaa sidoo kale mas-uuliyiintaas halkaas ay u joogaan. Adiga marka ugu yaraan waxaa la filayaa, isku soo dardar, in ka badan 100 mas-uul oo dunida ka kala socdo, waa arki doonaa wixii Africa ka imaado, in halkaa ay tagaan. Balse ninkii Erdogan ahaa, tuug tuuga dhalay, beenaalaha qaa'inka ah, labuujiilaha ah, Erdogan ma tegi doonaa? Waa su-aasha meesha taagan. Erdogan, laakiin Erdogan oo marna Maraykan isku xoqxoqo, marna muxuu ahaa Israa'iil noo caayo, marna Iiraaniyiinta u tacsiyeeyo oo waa jecelnaa dhaho, ma tegi doonaa maanta? Maga soo dhex muuqan doona? Geesinimada ninka odayga ah, mas-uuliyiinta kale hadda aragteen ee sameeyeen, ma samayn doonaa? Waaya, dib noo soo celi maalmaha soo socdo, berri hadduu Ilahay. Horta caawa ilaa berri, caawa dabcan waa Jimco, Jimcaha.
Inta badan mas-uuliyiinta caalamka iyo sidoo kale culimmada waaweyn ee Shiicada, xitaa kuusiniinta waa la casuumay, ayaa halkaa imaan doono oo u tacsiyen doono oo u duceyn doono ninka odaygaa. Meesha uu yaalana waa meel yacni public ah oo dhismo weyn oo dad badan deeqo waaye. Halkaa markii mas-uuliyiinta caawa oo Jimcaha sheekadooda, sheekada mas-uuliyiinta iyo booqashada mas-uuliyiinta ay soo gabagaboodo, mas-uuliyiinta waxaa loo gudbin doonaa hoteeladooda, waxaa loo furi doonaa shacabka. Dadka shacabka ah reer Iiraan ayaa la dhihi doonaa: "Odaygii mas-uulka ahaa ee cadowga uu dilay wakaasaa, booqda." Markaasaa ilin iyo dad badan oo oynaya waa arki doontaan. Aad u jeclaayeen dadka reer Iiraan ninkaa asaga ah, Ayatollah Cali Khamenei. Aad iyo aad iyo aad ayaa loo jeclaa. Marka shacabkaa loo furi doonaa albaabka, aa la dhihi doonaa: "Taga, soo salaama odayga." Keliya meesha ma yaalee, xaasaskoodii, qaraabadiisa dhanaa meesha yani meedkooda uu yaalaa, iyo xitaa gabadhii yareed ee sawirkeeda ay soo dhigeen. Cajiib waaye. Marka shacabka loo furo, waxaa la filayaa ugu yaraan 30 ilaa 35 milyan oo qof oo Iiraaniyiin keliya ahayna dunida ka kala imaanaya in dhulka ay imaadaan, Tehraan lagu soo wada shumumo. Waa tiro aad u badan. Marka shicibka ay booqdaan, ee u tacsiyeeyaan, ee loo ooyo ninka odayga Ayatollah Cali Khamenei, kadib qorshaha wuxuu yahay in wadada dheer ee u dhexeyso Ciraaq iyo Iiraan la marsiiyo meydka Ayatollah Cali Khamenei, ee Ciraaq la geeyo, halkaasoo Shiico fara badan ay joogaan oo abaabulka iyo soo dhoweynta Java ee socoto. Ciraaqa la geynaa marka meydkiisa. Marka Ciraaq la geeyo, lagu soo dugto, loo soo duceeyo, loo soo baroorto, dibaa loo soo celinaa. Markaas kadib ayaa godkii isaga ahaa la gelin doonaa ninka odayga ah meydkiis. Waayahay, marka waa ka warsugaynaa in Mujtaba Cali Khamenei ugu dambeyn wejigiis iyo hadalkiis aan maqalno saacadaha soo socdo. Aad ayay u xiisa badanta baashi.